Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dagaal qaraar oo ka socda degmada Dhahar, sidoo kalena u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maleeshiya ka soo jeeda deegaanka. Khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale dagaalka hirtii hore ee saaka bilowday, cidda bilowday dagaalka, maamul goboleedka Puntland oo xilligani go-aankii ugu dambeeyey qaatay, muxuu yahay go-aanka Siciid Cabdilaahi Deni uu qaatay, iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dhan oo lagu soo guraya dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Dhahar iyo sidoo kale Hayla. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi geynaysa. Dhanka kalena wararkaanu ka helayna gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya xilliga inay ku wajahan tahay tiro saddex diyaaradood ah oo kala dambeeya, kuwaasi oo sida ciidamo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxay yihiin diyaaradahaasi? Halkee la geyn doonaa? Ma dagaalka ka socda Dhahar ayay ka qayb geli doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Khasaaraha dagaalka ka dhashay, maxaa ka jira in Puntland saraakiil lagaga dilay? Yaa deegaanka lagu dagaalamaya la wareegay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin Somaliland oo xilligan dagaalka ku biiraysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Puntland iyo sidoo kale kooxaha loo yaqaano Maakhir ayaa dagaal xoogani ku dhex marayaa inta u dhaxaysa deegaanada Dhahar iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca qaybo ka tirsan gobolka Bari. Si kasta iyo haataba, dagaalku tan iyo maalintii shalay tahayd uu soo noqnoqonayey, waxaana la wada ogsoon yahay dagaalku inuu bilowday gelikii dambe maalintii shalay tahayd, si kama aana halkaas uga qarxay kadib markii ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka qoratay bilihii lasoo dhaafay ay isku dayna la wareegaan deegaanka Dhahar. Intaasi kadibna ay isfara saareen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Khasaaraha toddoba qof oo labada dhinac ayaa inta lahuba ka dhashay, dhanka kalena ilaa tobaneeye kale ayaa ku dhaawacmay dagaalka shalayto. Balse subaxnimadii hore ee saaka ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaq deegaanka. Hadda ayuu dagaalku mar kale dib uga qarxay deegaanadaasi, islamarkaasna tan iyo hadda waxaa la maqlayaa hugunka dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda la iswadaarsanayo. Deegaanada ku xeeran deegaanka Dhahar ayaa laga maqlayaa gurxanka iyo sidoo kale guuxa rasaasta. Habeenkii xalayta ahaa laba warqadood ay soo kala saareen dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayuu mid kastaaba midka kale dhaleecayn ugu jeediyey, halka maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in ay joojiso dowladda federaalka Soomaaliya khalkhalka amni darre ee ay ka wado gudaha maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Hayland. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warqad iyaduna ay ku dhaleecaynayso maamul goboleedka Puntland oo ay u sheegtay ha joojiso ciidamada ay kusoo gurayso deegaanka Dhahar. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaasna marba marka ka dambaysa aad moodo inay sii adkaanayso, iyadoo Somaliland laftarkeedu gelinkii hore ee maalintii shalay tahayd soo saartay warqad ay ku tilmaamtay ay beesha caalamkula hadlaysa, islamarkaasna ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya falal amniga khalkhal gelinaya iyo xasilooni darro ay ka wado qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre xilligan waxay go'aansadeen dhammaystirka SSC Khaatumo iyo sidoo kale in la gaadhsiiyo gobolka Sanaag, balse waxaa ka hortaagan laba caqabadood oo adag. Waa caqabada koowaade, Somaliland oo gobolka 80% gacanta ku haysa, islamarkaasna maamusho magaalada Ceerigaabo, ay adag tahayna intaa lagu duulo in laga saaro ayaa caqabada koowaad ee haysataa. Si kastay noqotoba, caqabada labaad ayaa sidoo kale waxay tahay in ay maamul goboleedka Puntland dhulka inta ugu badan ka taliyaan, dhanka kalena in beesha Warsangeli salaadiinteedu aanay wadanin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena la dhacsan yihiin qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa mid serious sii adkaanaysa, islamarkaasna marba marka ka dambeysa aad moodid inay faraha ka baxayso xilligan. Haddaba maamul goboleedka Puntland halkaas wuxuu kusoo guray ciidamadii ugu tirada badnaa. Dagaal qaraar ayaana ka socda, waxaana dagaalku bilowday abbaara 11-kii duhurnimo, islamarkaasina tan iyo hadda dagaalku wuu soconayaa, waxaana la maqlayaa gurxanka iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta halkaasi ka dhacaya ay isdhaafsanayaan kooxaha kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya. Deegaanka intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhahar xilligan waxaa laga saaray guud ahaanba maleeshiyaadka Maakhir ee taabacsanaa SSC Khaatumo, kuwaasiyoo doonaya inay deegaankaasi qabsadaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ciidamada xilligani doonaya inay deegaanadaasi la wareegaan.
Puntland waxay kusoo gurtay halkaasi ciidamadeeda kala duwan, BMBF, BSF iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta, kuwaasi oo la doonayo inay ka qayb qaataan howlgalka deegaankaasi lagaga saarayo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qaatay guud ahaanba go-aanka ah inuu ka saaro meesha cid kasta iyo sidoo kale wax kastoo ka hor imanaya mabaadidiisa iyo sidoo kale aragtiyihiisa uu doonayo inuu ku maamulo deegaanadaasi. Hore ayuu sheegay SSC Khaatumo: haddaa go'deen aad tashateen, ku ekaada deegaanadiina oo noo nabadgeliya deegaanadayada, haddii kale waxaydan naga mudnayn ayaan ku samayn doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni haddaba way adag tahay in lagaga adkaado gobolada Highland iyo sidoo kale qaybaha uu ka joogo, maadaama ay wataan salaadiinta beesha Warsangeli iyo sidoo kale 70% beeshu. Dhanka kalena xogaaga ay wataan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnaha kale ay yihiin dad aan tabar buurayn. Ciidamada ku dagaalamaya deegaanka ee xilligan isku hor fadhiya waa ciidamo kasoo kala jeedo un beesha Warsangeli. Ma jiraan ciidamo beele kale kasoo jeedo halkaasi yimi, balse waxay ku doodayaan maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya ee uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland in ciidamada lagu soo gurayo laga keenaya bari iyo sidoo kale Mudug, taasna uu jeedo in ciidamada halkaas lagu soo gurayo ay kasoo jeedaan beesha Majeerteen. Xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Haddaba xilligan wararku waxay sheegayaan in Somaliland doonaysa inay dagaal kusoo biirto, islamarkaasna deegaano horle ay soo weerarto. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa wararkan soo gaaraya sheegin habeenadii lasoo dhaafay inuu suuq hoose ku tegey gobolka Sanaag, islamarkaasna uu soo indheindheeyey furimaha, aanu qorsheeyey khidadii dagaal ee uu ku weerari lahaa guud ahaanba deegaanadaas. Puntland iyo Somaliland waxay ka wada hadleen, sidoo kalena heshiis ka yihiin baabiinta iyo sidoo kale dabarjarka SSC Khaatumo. Waa tahay, haddaynu eegno haddaba dhankan iyo magaalada Laascaanood. Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shir la doonayo in lagu mideeyo beelaha Harti, balse ugu dambeyn, ama beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, balse ugu dambeyntii dagaalku wuu soo dhamaa, shirku wuu soo afjarmay kadib markii la isku fahmi waayey ee qorshuhu uu sidii la rabay u socon waayey, xaaladuna ay murug gashay. Matalaada beesha Warsangeli oo ka maqnayd dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka dabada ka riixaysay, Qatar oo maalgelinaysay iyo sidoo kale arrimo kaloo isbarkan oo halkaasi ku hoos jiray ayaa waxay noqdeen shirkii uu noqday maqaarsaar, islamarkaasina qodobada ka soo baxa aanay ahayn kuwo ka hirgeli kara Sanaag. Arrinta koobaad aan ugu hirgeli karin, odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo suldaanku ku jiro waxay isku raaceen guud ahaanba beesha Warsangeli inaanay wax shaqaa kule wax leeda Khaatumo, aanay ka tirsanaayeen Puntland kana tirsanaan doonaan. Arrinta kale halkaasi taagan ayaa waxay tahay Puntland ayaanu ka tirsanayn ee sideedna looga jari karaa? Waxay kala doorteen laba mid oo kale ah: inay Puntland toodii hore ay ku jireen ee weyneyd ay ku jiraan iyo inay maamul hadda la yabyabayo ku biiraan. Arrinta kale ee meesha caqabad noqotay waxay noqotay SSC Khaatumo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa isku haysta beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale reer Hagar, waana dhibaatooyinka keenay in lagu tashan kari waayo, waayo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkiiba inay hal beel qaadato, haddana la doonayo beel kale in lagu soo daro. Taasina waxay noqotay culays kale oo ku imanaya dhankaas iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Waxay Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu u ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka inay qaadan doonaan beesha Warsangeli, gudoomiyaha baarlamankan hadda wixii ka dambeeya la siin doono Dhulbahante, balse aanay jirin haba yaraatee wax saamiya oo beesha Dhulbahante ay ku yeelan doonto haddii deegaanada sidaas kula go'do. Dhanka kale xaalku waxaad moodeysaa xilligan inuu soo karayo oo gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka agaasimanba ciidamo kala hayba oo xilligan ishor fadhiya. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu xilligan diyaariyey ciidamo beeshiisa kasoo jeeda iyo beelaha kale Dhulbahante oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, isla markaasina diidan in guud ahaanba arrintan lagu dhawaaqo, sheegayna inay arrintani tahay mid ay beesha Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku kala dhantaalayaan midnimada beesha Harti. Arrinta ugu weyn haddaba meesha ku jirta laga cararaya waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu doorasho qof iyo cod qabto, doorashadaas inuu ka qabto deegaanada SSC Khaatumo ilaa Sanaag uu ka qabto oo sanaaduuqdiisa uu geeyo, doorashada uu dib ugu guuleysto, isla markaasna maamulkan uu aqoonsado oo maamul buuxo uu aqoonsado. Maamulkan maamul buuxo uu aqoonsado, beesha Harti ama Daarood waxay ku waayeysaa mansabkii madaxtinimo ay raadinaysay, waxaanay qaadanaysaa maamul goboleed. Arrinta Siciid Cabdilaahi Deni, Garaad Jaamac Garaad Cali waxay ka aaminsan yihiin waa jambal naloo turay, waana cad quureed oo ma qaadan karo, halkay aaminsan yihiin siyaasiyiinta kale ee la socda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila waxay aaminsan yihiin wixii dhacayaaba ha dhacaan, madaxtinimadan aan weynaba, balse annaga Daaroodweyne waxba nagama gelinay, aanu hello maamul goboleed buuxo annagoo aanu leenahay oo xor aanu nahay una madax bannaannahay. Arrintu haddaba marba marka ka dambeysa waxay u eg tahay mid ay Hiri kusii noqonayso oo waxaad moodaa dhanka Deni in loo iishay markaa la eego dhanka reerka, cid walbana ay ka egtay danaha reerka. Ma SSC Khaatumo maamul goboleed, laakiin waxaan ku waayeynaa mansabka dowladnimo ee kursiga madaxtinimada. Madaxtinimada haddii aynu helana, innaga SSC Khaatumo aqoonsiga siin doona, iyaguba way ogol yihiin. Arrintu waa taa. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxay murankii ahaa beesha Hawiye ma ogola maamul goboleed saddexaad oo beesha Daarood yeelato. Maslaxadda Xasan Sheekh Maxamuud baanu ogolaatay oo xilligan SSC Khaatumo maamul goboleed buuxaa lala doonaya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi nageegantina kulantay dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.